Waxaa sheekha ag fadhiyey oo iminka aan xasuustay oo runtii aan qalbigayga saamayn ku yeeshay, nin sheekha oo aan aad u jeclaa oonu khuruuj wada baxnay, Bangaladesh baanu khuruuj ku wada baxnay. Waxaan dhegaystay sheekh, muxaadarad baan dhegaystay, idinkuna waad dhegaysan kartaanoo YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa la yidhaahdaa Salaatii Najaatii. Sheekhana waxaa la yidhaahdaa muxaadirka ah Sheekh Cabdilmuxsin Al Axmed, waa Sacuudi. Wuxuu ninkaasi yidhi, waa sheekh way xidheen, iminka wuu xidhanya, xabsi buu ku jiraa, Ilaahay ha ka sii daayo. Wuxuu yidhi, Dubay ayaan, magaaladan Dubay ee Imaaraadka ayaan safar ku imi. Dabadeedna waxaan arkay, buu yidhi, nin ay daba yaacayaan dad ciiddaa ka badan. Markaasaa maskaxdayda waxaa ku soo dhacday, malaha waa nin madaxa. Nin baan weydiiye, waxaan ku idhi, muxuu ahaa ninkani? Wuxuu igu yidhi, waa ninkani waa akbar saaxir fi alcaalam, waana nin Hindiya, adduunyada waa saaxirkii ugu weynaa. Dabeedna wuxuu yidhi, waan u tegey saaxirka laftiisa, waan u tegey. Waxaan ku idhi, nin waxaa la ii sheegay waa nin Hindiya, laakiin af Carbeedka si fiican ugu hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, niyow saasaan maqlay, ma runbaa? Haa, buu yidhi. Oo annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay sixiroolayaashu inay shayaadiin adeegsadaan. Shayaadiintana Ilaahay wuxuu nagu yidhi, inna kayda shaytaani kaana daciifa. Inaad ducafaa tihiin horta mays og tihiin? Wuxuu yidhi, haa. Saaxirkii baa odhanaya, ducafaa baanu nahay, laakiin waxaa naga sii daciifsan ka isagoo xisnulxasiin, kelmaddii sheekha, dhufayskaa adag isagoo haysta kitaabka Ilaahay iyo adkaarta, adkaaru sabaax wa masaa, weyse qabka, aayad kursida, isaga oo dhufayskaa adag een cidi u soo dhaafi karin haysta, ka intuu dhinac maro baylahda ah, kaasaa naga sii daciifsan eenu cidlada ka helayno. Saaxirkii baa odhanaya. Oo maxaad uga jeeddaa, baan ku yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigoo Dubaydan lafteeda muddo ka hor sixir samaynaya, indhasarcaad, saxaruu acyuna annaas, Ilaahay baa inoo sheegay, soo maaha? Oo wuxuu yidhi, intaan mindi soo qaato, faash qoorta intaan iska jaro halkan dhigaya, waa indhasarcaad iyo sixir. Intaan mindiyo waaweyn iyo bilaawayaal soo qaato, caloosha intaan saa isaga soo rido, mindhicirkii halkaasu daadanayo, ayuunbuu inan yare halkaa ka soo kacay, buu yidhi, oo 20 jiri. Wuxuu yidhi, markaan sidaa qac indhaha ugu siiyey ayaan jidhidhico iyo qolof, sida qofku markuu cabsoodo aad u argagaxo, ayaa madaxayga saa uga kacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi, inankii aragtidii weeyaan naxdintaan ka naxay. In yar kabacdina intuu igu soo dhowaaday buu wuxuu yidhi, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aakhiri alaaya, aayad kursi buu akhriyey. Mindidii aan isku dhufdhufanayey si runa baan isugu dhuftay, buu yidhi, oo indhasarcaadkii shayaadiintii baa yaacday. Dabadeedna calooshii baa iga soo dhacday oo dhiiggii baa i durduray, koomaan galay. Waxaa layga qaaday meeshii anigoo kooma ku jira. Dhakhtar baa lay dhigay, 3 maalmood baan kooma ku jiray. 3 maalmood ka bacdi markii aan soo noqday bay shayaadiintii ii yimaadeen, anigoo aad u cadhaysan, xanuunna dee tacbaan ah. Waxaan ku xanaaqay, waxaan ku idhi, inanka yar maxaad iigu sii dayseen? Iminkana waxaan doonayaa inankaa yar oo layga aargooyo mooyaane oo layga aargudo mooyaane, taladay tala maaha. Waxay idhaahdeen, bushaarayso. Midi wuxuu yidhi, labada indhood intaan ka soo saaro aabbihii iyo hooyadiioo arkaya ayaan bileydh kuwa wax ku cunayo duldhigaya. Ma ahanjabaad. Kii kalena waxaanu yidhi, kii kalena waxaanu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan orda shaqo taga. Maalintii way dhammaatay, laakiin waxba may fulinin.
Maalintii labaad, saddexaad, 3 bilood baan dhakhtarkii ku jiray buu yidhi. Saddexdaa bilood maalin walba waxay igu lahaayeen, na sug, annagaa jabla maagane. Markaan dhakhtarkii ka soo baxay ayaan ku yidhi buu yidhi, inankan yar maxaad iigaga aargoyn weydeen? Wuu dhibtu ii geystay waad ogtihiine. Waxay yidhaahdeen, ninkani wuxuu ku jiraa xisnulxasiin, ninkani weyse qabla'aan ma socdo, qur'aanka Ilaahay buu la nool yahay oo uu akhristaa, adkaaru sabaax wa masaa kama tago, muxuu ahaayey, habeenkii Ilaahay buu u taagan yahay wakhtiga qaaliga ah ee qiimaha badan, athuluthu alakhiiri fi lleyl. Adreeskiisu waa saful awal, salaad jamacahi ma dhaafto. Waxaannu eeganaynay hal subax oo uu ka seexdo salaada fajar. Rasuulku muxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka salaada fajar tukada ee jamaacad ku tukadaa fa huwa fii dimmat illaah, Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Maalin magantaa uu ka yara baxay baanu raadin. Wuxuu yidhi wey 3 sannadood markay ka soo wareegtay ayay maalintii dambe ii yimaadeen, aniguna aan quusba ahay. Yaa warramaya dee? Saaxirkii. Dabadeedna waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, warnio ninkaa waxba kama qaban karno, wax kale oo walba noo dir, laakiin inankaa badihiisa lama geli karo. Carruur carruur aan lala ciyaarin baa jirtay Soomaalida, ma maqashay? Innagoo dhufaysyadaa iyo qalcadaha adag ee aan shayaadiin alinsi waljinni midna inoo soo dhaafi karin haysanna, inaynu innagu baylaha iska dhigno oo aynu baylaha u noqonnaa, miyaanay innaga inoo ahayn runtii nuqsaan agteenna taalla? Miyaanay adeer inoo ahayn?